Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo daacad.
Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya.
Dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo.
Hanaanka dowladnimada casriga ee adduunyada horumartay waa dimuqraadiyadda oo suuro gelisay in muwaadin kasta qayb ka noqdo talada dalka. Taasi waxay meesha ka saartay xukunkii kalitaliska ahaa oo aafeeyey qaybo ka mid ah dunida oo ay Somaliland ka mid ahayd. Laga soo bilaabo markii ay dib ula soo noqotay madaxa bannaanideeda, Somaliland waxaa ka go'neyd in ay isku maamusho nidaamka dimuqraadiyadda. Sanadka 2001-dii ayaa loo dareeray aftida dastuurka Somaliland oo loo arkayay nidaam horumarsan oo lagaga guurayo axdi qarameedkii dalka lagu soo aasaasay. Walow dadku aanay faham weyn ka haysan nidaamkan cusub iyo aftida ay u dareereen in ay tahay mid ay kaga baxayaan caqabadaha iyo dhibaatada siyaasadeed ee dalku wakhtiga ku jiray. Tan iyo bilowgii hanaankan cusub, dalka waxaa ka dhacay doorashooyin madaxtooyo, deegaan iyo wakiilo oo dhammaantood u qabsoomay hanaan dimuqraadi ah oo hal qof iyo hal coda. Haddaba doorashooyinkaasi may ahayn kuwo ka madhan caqabado. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah inaanay mar keliya ku qabsoomin wakhtigii loo asteeyey oo aan la ixtiraamin muddaxileedka xeerarku dhigayaan.
Qofku markuu kursiga yimaado uu iska fadhiyayo uunu aanu odhanhaynin maxaad system kusoo kordhisaa, maxaad shaqo kusoo kordhisaa, maxaad hab kusoo kordhisaa. Marka run ahaantii waa institutions, hay'ado dawliya oo daciifa, daciifa, daciifa. Aasaas taasaa u ah, waxa kaloo dhamina taasay ku dul dhismayaan.
Dhalinyarta fiican way ka niyad jabsan yihiin hanaankeena doorashooyinka ee golo deegaan ama golo wakiileed oo muddo la doortay intay doonaan fadhiyayaan.
Aasaaskii asxaabta badan ayaa ahaa tallaabooyinkii hore loo qaaday sanadkii 2002-dii, kaasi oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan dhismaha iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Dastuurka iyo xeerarka ka farcama ayaa dhigaya in dalku yeesho saddex xisbi qaran oo keliya, muddo xileedkooduna noqdo muddo 10 sannadooda. Haatan waxaa Somaliland ka jira saddex xisbi qaran oo Cid, Kulmiye iyo Waddani. Dadaaladaas oo dhammi inkastoo ay jiraan, haddana dimuqraadiyadda Somaliland waxay ilaa hadda ku gadaaman caqabado waaweyn oo ay la kaca kufayso, marar badanna keena in dhab la isweydiiyo in dimuqraadiyadda Somaliland doonis ka tahay iyo in kale.
Kama dhaqangelin, kamana dhaqangelaya. Haddana waxa weeye inaanu jirin itaalkii aqooneed, ma minaan buuxin shuruudihii aqooneed iyo kuwii dhaqaale ee ay u baahnayd inay samaysanto dimuqraadiyadii. Waana dimuqraadiyad ta dhashay multiparty systemkani. Runtii qofkani intaanu caloosha iyo maskaxda ka xor ahayn, runtii ma haleelayo waxyaalaha qaar.
Hanaanka dimuqraadiga ee dalkeena ka jira waxa weeyaan waa xorshash, waa xorshash weeyaan, magaca baynu sidanaa.
Waxaynu sheegayno ee dimuqraadiyadda ah ee doorashooyina waa hagaas wey, way qaadhay dimuqraadiyadda.
Waxyaaba fara badan oo khaldan oo ay arkayaan oo ay u dulqaadanayaan oo ay iska aqbalayaan because ama ninka waxaa samaynaya waa reer hebel ama masaalix kalaan yani iigu jirta. Mujtamac noocaas u fekeraya oo kii shalay tuugga ahaayoo mobilkaaga aad kala cararaysay inuu maanta mas'uul noqdo oo aad saa ku daawanayso oo aad accept garaynayso, dee adiga laftaada wax badan kaa khaldan yihiin.
Aqoontii iyo kartidii lama eegayo, shaksigii iyo maxaan ku dhahday hufnaantiisii iyo integritygiisiina lama eegayo. Waxa ugu buuranee la eegayo, waxa ugu xooga weyne la eegaya waxa weeyaan qabyaaladii. Qofku waa ayabaa la eegaya. Mujtamacu taa inuu ka bogsado, ilaa uu ka bogsadana dawa ma imanayso. Ka bogsiinteediina xal sixriyahood samada ka imanaya ma jire. Hogaankii ka bogsiin lahaa iyo siyaasaddii ka bogsiin lahayd ee dowladnimada kasoo curan lahayd tii baa inaga maqan.
Ma jiro qof ku xisaabtamaya haddii maanta ay isbedelaan biyaha iga jabaya, leyrhkaa iga jabaya, shaqaan helaya. Dee waxay ahayd inay waxaa ku salaysnaadaan waxan oo runtii qofkii shaarica ah oo ka dhex arka dantiisii ma jiro shaaricii, dee ma jirto.
Caqabadahan oo ilaa hadda saamixi lah in muwaadiniintu hantaan taladooda ayaa waxa ugu mudan nidaamka tolka ama qabiilka ee soo jireenka ah iyo in ay liidato tamarta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa rayidka.
Nidaamkan qabiliga ama tolka ayaa ah ka ugu awooda badan ee dalka ka jira, marar badanna keena in xilalka iyo kuraasta muhiimka ah ee xukuumadda lagu sargooyo hab qabali ah, isku xukunka sharcigana looga baydho nidaamka qabaliga, iyadoo uu horseedo in laga leexdo hanaanka xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan.
Fekerka noocaasi waxaad moodaa Somaliland waynagu yaryahay, waayo dee haddaan inagu yaran amaanu jirin 40 sano ka hor kuma maaweelineen dhalinyarada iyo dadka mujtamaceena wixii dhacay, kuma soo celcelineen day and night, lama taagnanin media. Laakiin waxaynu keeni lahayn vision iyo feker iyo aragtiyo iyo ideas iyo policies wanaagsan. Waxaasaa naga khaldan, waxaynu saxanno, waxaasaynu u baahannahay, halkaan wax ka qabsanno.
Qofkaasi wiiqo waxa weeraraya, hadduu qofkaasi naqdiyo ama dowladda caarido, waxa weeraraya qabaa'ilkii kale ee ay madaxweynaha isku haybta ahaayeen oo odhanaya adigii baa dadka ugu soo horeynaya. Soo ma aragtid markaa systemkan ama nidaamkan qabaligu in uu gebigiisuba kala baxay wadooyin xagaafi ah nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee xisbiyada loo dhisay?
Nidaamka qabaligu markuu joogay miyigiisii wuxuu ahaa dowlad dhisan, dowlad dhisan buu ahaa. Dowladdana wuxuu ahaa dadka haystaa waxay ahayn dad bulsho meel cayiman ku wada noolo wada joogta oo aan kala maqnayn, dad istaqaano qofka iyo qofkay doonayaan iyo dadkooda iyo ka fariidka iyo ka doqonka iyo ka maxay tahay raganimada badan, fardafuuleenka iyo ka gabyo iyo moogtay soo kala saara dadka, gabadha fiican, ninka fiican, way kala yaqaaneen dadkooda, bulsho istaqaano ah. Iminka dee qabiilkii wuu ka soo guuray taa, magaaluu yimi. Magaalada waxay isugu yimi 1000 qofoo, boqolaal qofoo, malaayiin qofoo, qofba meeshuu doono ka yimi, oon isku mabda ahayn, oon isgaranayn, oo isku dan ahayn, oo waxba aan wadaagin marka runta loo hadlo. Marka waxay keentay dadkan tirada badan isku daatay dee ma garanayaan, ma garan karayo kuma fariido kuma kana, way lumaysaa. Markii hore miqyaaskii loo dhigay meesha ma olay, ila miqyaas buu lahaa markii hore.
Nidaamkan ayaa awooddiisa ugu badan ka dheehanaya in bulshadu u abaabulan tahay qaab qabiil, taasina ay sababto in ay bulshadu baydho nidaamka dimuqraadiga ee dalka u yaalla, xilliyada doorashadana ay soo baxaan kala qaybsanaan baahsan. Waxa ay taasi u suuro gelisaa in madax dhaqameedka iyo hanaanka qabaliga ah ay talada gacanta u gasho oo ay go'aamiyaan talada masiiriga ah ee ummadda. Xisbiyada siyaasadda ayaa dhankooda lagu dhaliilaa in ay miciin bidaan nidaamka tolka iyo reerka, oo xilliyada doorashada ay bulshadu codod kaga raadiyaan si ay ugu sahlanaato in ay guulaystaan. Nidaamka dimuqraadiga ee dalka ka jira ayaa sidaasi ku noqday maqaarsaar uu ka awood iyo karti badiyey qabiilku, isla markaasna dhismaha xukuumadda lagu eego hab qabiila.
Dowladda uu dhisaya uu ku eego beelo iyo dee khasab noqonaysaa, waana saynu u nool lahay. Waa laga yaabaa iminka masalan xukuumadda jirta ka soo qaad, ama kuwii ka horreeyaba ka soo qaad, ama kuwii kale ka soo horreeyaba ka soo qaad. Xisbi markuu doorasho ku guuleysto, saddexdii madaxweyne la doortay markuu ku guuleysto, xukuumaddiisa wuxuu ka dhisaa deegaamada oo dhan. Uma eego xisbigiisii, xisbigiisa dadkiisii ama dadkii codka siiyey ama deegaamadii doorashada badnaa ee codka badan siiyey uma eego.
Aqoon darada bulshada ka haysata nidaamka dimuqraadiga ah iyo isla xisaabtanka ayaa keena inaanay si taxadar leh codkooda ugu meeladayin marka hoggaanka ama xisbiga ay codkooda siinayaan. Sidoo kalena kuma baraarugsana inay la xisaabtami karaan mas'uuliyiinta iyo xisbiyada ay doortaan.
In qof kasta weliba uu sida gaarkaa u eegto halkaa maxay igu jira, waayid baa jirta ay ku jiri jirtay danta loo rixinayaba rubcaan ka jeclay. Wuxuu ka odhanayaa saddexda xusbaan waxba igama gelinay, cadceedda iga fadhiisinaya maanta waa maalinta warqadda ugu aayihiisii buu haystaa qofkaas. Markaasuu ku leeyahay war anuu kii dawaana ereyada soo baxay Xamse waad la socotaayo, lacagta ka cun codkuna waa meel.
Caqabadaha labaad ee ragaadiya dimuqraadiyadda Somaliland waa korin la'aanta hay'adihii dowladda iyo kuwa rayidka ahaa ee aasaaska u ahaa hanaqaadka iyo taabagalka dimuqraadiyadda.
Doorashooyinkeena dhibaatooyinka ku gadaaman waxaa aasaas u ah korin la'aan aanay korin hay'adihii dowliga ahaa ee doorashooyinka ka shaqeynayay, ama hay'ado madax bannaan ha noqdaan ama qaar aan madax bannaanayn oo dowladdu ay si toosa maxaan ku dhahday u hoos tagaynin ha noqdaan. Waa institutions, hay'ado dowliga oo daciifa daciifa daciifa, aasaas Taasaa u ah waxa kaloo dhammina taasay ku dul dhismayaan.
Anigan kule waxaan waa clan enclaves, waa nidaam kaayesi reereed iyo expectationna kalaa jira oo aan dadka loo sheegayn oo inaan dunida u sharxayn. Wax kalaa khaldamaya, waxa khaldamaya maha tirintan codkan iyo institutionka yaree samaysmay. Institutionkan waa mid ka mid ah institutionna badan oo ay ahayd inay jiraan in a democratic setup. Waxay ahayd legislationkaasi inuu shaqaynayo oo uu ka madax bannaan yahay executive-ka, garsoorkaasi inuu ka madax bannaan yahay oo dee isagii la isula tegay. Wadiga arkaya waxay mashaakil waynagaa la qabanaynaa, Nairobi la tegayna ee aan maxkamadda dastuurka aan cid tegaysaa murankaa intaasoo dhan soo taxnaa. Mar keliya miyaad aragtay oo la isla tegey maxkamadda dastuuriga ah oo la leeyahay war bal dee tafsiir nooc min al single party un baa jira? Waa hal haddii xisbiba lagu sheegi karayo, hadba kuwa xisbiga keliya jira waa kaa ninkaa meesha haysta ee dee ugu xooga weynaya.
Waxaa qabyo ah xeerarka dalka, gaar ahaana kuwa khuseeya doorashada, waxaana ka dhasha murano siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn oo qayb weyn ka ah hagaaska siyaasadeed ee dalka ka jira. Tusaale ahaan, xeerarka saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee gobollada ayaan ilaa hadda la dejin, halka aanu jirin wax xeer ah oo ku saabsan dhismaha muddaxileedka iyo qaabka loo dooranayo golaha guurtida.
Nidaamka doorashooyinka Somaliland waxaa ugu horreeya sharciyada oo aan la sixin. Sharciyadii lagu doorashada geli lahaa ayaa had iyo jeeraale waa qabyo. Iminka dhowr iyo soddonkaas, sideed dhowr iyo labaatankaas sannadood ee dowladdu soo jirtay, marka laga reebo laga soo bilaabo 2003, soo maahan waqtigii doorashadii horse aynu galnay, ilaa iminka maalin kasta waxa lagu oranaya xeer baa qabyo ah, xeer baan dhammaystiran, xeerkii doorashada maqan. Marka horta ka ugu horeysa, number one ka ugu horreeya waxa weeyaan, inkastoo xeer 20 jiro oo markii horeysa xeer 20 la soo saaray, haddana had iyo jeeraale qabyaa jirta.
Marka xeerkan la raacayo ama kuwii hore jirayba la raacayo ama ka xisbiga la raacayo, haddaan kan la raacin cusub yahayna ka xisbiga la raacayo, xilliga muddaxileedka guddoomiyaha xisbigu waa 5 sano iyo mar labaad 5 sano noqon karaa. Macnaha waxa labadeeda guddoomiye si kasta ha la isugu celceliyey, midkiiba wuxuu noqonayaa 9 sannadood. Guddoomiye imika jooga ka soo qaad, wuxuu leeyahay laba teeram doorasho. Maaha ta madaxweynenimada. Ta madaxweynenimada iyada waxaa sheegay shuruuc kalaa sheegtay laba jeer wax ka badan inaan madaxweyne loo sharaxi karin. Weliba loo sharaxi karin maaha, inaanu noqon karin. Halka aniga shaki baa iga gelayo, qolyahan sharci yaqaankiina weydiin doonaayo, laba xilli doorasho wax ka badan madaxweyne ma noqon karo. Ma waxay la macno tahay isuma sharaxi karo? Leannu hadduu isa sharaxay uu madaxweyne noqon waayey, dee muu noqon, ma noqon kara baa layidhi. Musharax madaxweyne ma noqon kara baa layidhi. Madax lama odhan musharax madaxweyne ma noqon karo, madaxweyne ma noqon kara baa layidhi.
Garsoorka oo udub dhexaad u ah nidaamka dowladeed ee casriga, loogana maarmi karin hannaanka dimuqraadiyadda, ayaa iyaduna ka badbaadin dhaliilo xooggan.
Laakiin waxa weeyaan dee institutionska loo shaqeynaya ma jiro. Waxaan waxay ahayd haddii xataa halkan muran galo, dee in level kale looga gudbaa uu jiro, judicial system kalsooni lagu qabo oo halkaa looga sii gudbi karayo, oo dadka laftoodii dee in ninkan labada nin ee tartamaya inay aaminaan in dee uu heli karo waayina karo.
Waxaynu ku dhaqanaa inta badan xersijab buu isaga badan yahay iyo israaligelin ayuu u badan yahay. Wax badan badan iyadoo sharcigu halka ilaa laga bayraa xeershijab iyo israaligelin loo laga doortaa. Waana waxyaalaha keenaya inaynu wada soconno, waana waxyaalaha keenaya inaynu midaysnaano, waana waxyaalaha keenaya inaynu de waddankeena uu hore u socdo ay ka mid tahay waxyaalaha noocaasi. Waayo shay kasta sharciga in loo raaca daruuri maaha. Xataa diinteenna qabta sulxiga wax la yidhahdo, wasulxu khayr, wixii la isku afkarta in lagu heshiiya khayr leh, wixii marka arrinkaa taagan lagaga heshiiya wanaagsan. Maaha khasab baa in xeerka siduu qoraya loo raaco, xarfuhu siday qoraya in loo raaco maaha. Xeerka waxa loo qoraya wax lagu wanaajiyo. Haddii qodobkii la arko in waxba ku hagaagaynin oo si kale wax ku hagaagayn, sidii kale haddii la yeelay waana la yeelaa, waanaynu ku guulaysanay, waana ka midho dhalin, waana faa'iido weyn weeye, waana waxaynu cid badan kaga duwannahay.
5 sanaa qofka la doortay, 5ta sano waa inay ku dhacdo. Sababta aanay ugu dhacayna waxa weeye, maalin waxa lagu oranaya sharciga diyaar maaha, commissionkii waa la isku haystaa, kanaa la isku haystaa. Waxaan oo dhanna khalad wuxuu ka taagan yahay. Xataa commissionka dee sida loo keenaa waa khalad bay aniga ila tahay. Waayo commissionku waxay ahayd inay noqdaan dad dee Dhexdhexaada. Dowladdu markay qaar keensato oo gurtideeda shan iyagu keensadaan, dee meeshii dowladda xukunta miyaanay ahayn? Xisbiyaduna xabad iyo xabad bay leeyihin, xabad xabadu de xitaa haddaaba idaacad noqoto maxay taraysaa? Waxaa loo baahan yahay dad inay ka gacan bannaan oo ka madax bannaan institutionada inoo jira, maaragta hay'adaheena jira, baa loo baahan yahay inay noqdaan commissions oo dhexdhexaad ah, oon la odhan way exdeen. Haddii la yidhaha way exdeen lagu caddeeyana dasiinka laga saaro. Laakiin se anigu intaan hadda soo qabqaban karo meelahaasoo dhan buu ka khaldan yahay. Doorashadeena soo dhacdo oo dhan baa khalada.
Taasi waxay keentay in marar badan laga maago ka garnaqista iyo fasiraadda xeerarka iyo muranada ka dhasha doorashooyinka iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxa ay arrintan aynu xusnay ayaa waxa ay dhalisay in khilaafaadka siyaasadeed ee soo kala dhex gala xisbiyada intooda badan dhinacyada ay khusaysaa door bidaan inay xalka laga raadiyo dalalka dibadda ama dhinacyo shisheeye in ay soo gacan geliyaan si loo dhammeeyo khilaafaadkooda.
Waxaana socdoo dhanna waa externally driven, mana sii jiri karayaan. Somalilandna hadda waxay caddaysay dee inaanay dimuqraadiyad. Maalin walba waxa u garnaqaa, imika waxba lagu soo daray, waa adiga arkaya ciddii ka garnaqaysay doorashooyinkooda, xataa hadda waxa lagu soo daray caddaan iyo baan arkaya, ama dee technical ha lagu sheego advisors ama wixii la doonay kale ha lagu sheego. Markii koowaad waayo dadkii runtii ma jiro wixii ma isma wado, maaha internally driven, maaha waxaynu inagu wadno, waxaynu dan moodeyna maaha weliyo. Dee dadkana ayaa pressure ka saara siyaasi shaaricayta siyaasiga inuu pressure ka saaro, dee ma jiro pressure.
Xisbiyada siyaasadda ayaa ka mid ah rukunada ugu muhiimsan ee dhaqangelinta hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaa ku midooba kooxo isku fikir iyo hiraal ah oo doonaya in ay talada dalka qabtaan.
Xisbiyadu meel maran oo bannaan kamay dhalanin. Mujtamacan aan ka hadlayna iyo dowladnimadan aan ka hadlayna ayay ka dhex jiraan oo ay ka dhasheen, waana la duruuf run ahaantii, oo lama dafiri karo oo lama odhan karo xisbi hebel 100% waxa weeyaan waa dimuqraadi, xisbi hebelna 100% dimuqraadi maaha. Dimuqraadiyadda xisbiyada hay'ada ayay tahay inay ilaaliyaan, xeer bay tahay inuu ilaaliyo.
Xisbiyadu dimuquraadiyaddan ay ka doonayaan in uu qaranku yeesho gudahooda kama jirto. Doorasho xor ah oo cod lagu geliyo oo hoggaanka xisbiga loogu tartamaa kama dhacdo bariga Afrikaba. Waxaa lagu gaadhaa nidaam la yidhahdo consensus, afgarad.
Xisbinimadu waxay ahayd inay aragti fog yeelato, waxay ahayd inay hogaamin xambaarsanaato, waxay ahayd inay mujtamaca ka iibin karto, u soo bandhigi karto waxyaabo mujtamaca noloshooda taabanaya oo halka la joogo meel ka wanaagsan u hilaadinaya ama sahan u ah.
Nasiib daro, galdaloolooyin qaab dhismeed iyo gaabsiyo ku gadaaman jiritaankooda awgood, waxaa la aaminsan yahay in ay keentay in ay buuxin kari waayaan kaalintii laga rabay, noqonna kari waaye agabkii bulshadu u adeegsan lahayd xaquuqdooda xulashada cidda u matalaysa.
Dee xisbiya way inoo jiraan, laakiin xisbiyadii inaga saari lahaa yacni sidan ay xaaladdan aynu ku jirno ma filaya inay yihiin.
Siyaasi aragti leh anigu niyow dee nima waxsan sameeye way jiraan, waxa laga yaabaa in wax yar dhisa samaysmeen, laakiin wax radical aragti ka duuleysa baahi adduunka ah iyo kuwa runta ahayd dadku leeyihiin oo raandhiis lehoo maanta aan dib looga noqonayno. Qof dalcadda intuu dhaafiyo buurta dad ka daadegto way adagtahay dib uga soo noqota. Dee qof ina gaadhsiiyo intuu buurta inaga daadejiyay nagu adagtahay inuu kasoo maanta waxa lagu noqday in laga doodo 90-kii masax baynu ahayn go'aankaynu qaadanay. Dood aan maxaa keenay in 30 sano dib lagu noqdo la isweydiiyo war wixii masax ba horta go'aankaynu qaadanay mise kale.
Badan marka haddaanu dimuqraadiba ka dhex jirin iyaga dhexdoodii aanay ka dhex jirin, sideeba u hanan qaadaya? Africa oo dhan, bariga Africa oo dhan xisbiyadu way dhintaan, sababaha dilaya inay ka mid tahay.
Waxay ka yimaadeen bulshadeena inay ka yimaadeen sida ay bulshadu u samaysan tahay. Waxay noqotay waa natiijo caadi ah, dabiici ah ayay u noqotay bulshada ka soo baxday ay xisaabta u noqotay. Sida awgeed xisbiyada siyaasaddu dee waxay ka yimaadeen bulshada. Waxaa raad ku leh yani bulshada iyo xununada ay leedahay. Waxaa raad ku leh dib u dhaca iyo takhallufka bulshada haysta, dhaqaale, siyaasad, aragti, Doonis fahanka siyaasadda meesha uu taagan yahay siyaasiga, waxaynu ka aaminsannahay iyo waxaynu ka rabno xisbiga iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin qofka siyaasiga ee aynu dooranayno, waxaynu ka rabno iyo ujeedada aynu ka rabno, qaabka aynu la xisaabtamayno, kadabatega, waxaas oo dhan baa moogtay. Sidaa awgeed qofkii caadiga ahaa ee bulshadii ku jiray ayaa xisbigii waxa uu u dooranaya marka horeba ama uu u galaya marka horeba ma aha aragtiya, waxa weeyaan inuu dee adeerkii iyo beeshiisa iyo deegaankiisa iyo qofkan inuu kasoo jeedo saa guda ugu codaynaya.
Asxaabta siyaasadda Somaliland oo xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka ay soo food saarto dhaqaale yaraan, waxa ay door bidaan in ay dib ugu noqdaan ama ay dan moodaan qabiiladii uu ka soo jeeday murashaxa xisbiga ama taageerayaashiisu. Xubnaha xisbiga ayaan intooda badan la qaybsan culayska dhaqaale xilliga doorashada iyo wakhtiyada kaleba. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa tunka u rita culayska intiisa badan, iyagoona gacan ka raadsada inta badan beelaha ay ka soo jeedaan, waana halka uu ka bilaabmo xidhiidh murugsan ee xisbiyada iyo reeraha.
Waa hawsha ugu adag marka la joogo weliba xisbiyada mucaaradka. Xisbiga xukuumaddu hantida qaranku manaafacaadsadaa, marka inta badan laba meelood bay dabada geliyaan hoggaanka xisbigu. Markaasoo kale qabiilada musharaxa madaxweynuhu ka soo jeedo oo dhaqaalaha iyo culayska ugu badan u fuulo, number one. Number two, taageerayaasha xisbiga ka tirsan ee cid walba leh intooda jeebka roon leh inay contribution ama ay wax ku biiriyaan xisbigii.
Dowladdu xisbiyada dee budget bay siisaa, lacag fiican bay siisaa, oo meelaha ay ka heshay ka midaysan yihiin baa jira. Meelaha kalena ka midaysnayna dee xisbi waliba taageerayaal buu leeyaho, dad taageersan buu leeyaho, ay ka heli karaan dee. Marka dowladda iyo cidaan dowladda ahayn baa way ka helaan oo taageerayaashooda.
Xilliyada campaignka lagu jirana dee waxa weeyaan ba meeshuu doonayay, meel alle meeshuu wax ka heli karo ayuu wax ka raadsadaa. Adduunka waxaa loo yaqaano campaign fundingka shuruuc baa ka jirta oo in ilaa xadka aad socon karto, banaanka ma u bixi kartaa, lacag ma u doonan kartaa waddan kaloo ajnabiya, yaad lacag ka heli kartaa, way xadidan tahay. Teena waxaad moodaa kolley ma aqaan dib buwaagtin wax ku qoran yihiin, laakiin waa iska jaantaa rabo, ninba meesha wax ka heli karo. Nin gaalo aada, nin carab aada, nin Afrikaan aada, ninba waa kambaniyada waaweyn baan ka hadlaya kharashka faraha badan. Laakiin in general campaign fundingka dowladdu dee wax kooban weeyaan, ku kooban kharashaadka yar xisbigii inuu jiro.
Xilliga doorashooyinka ayaa mar kale ay xisbiyadu dabada geliyaan reeraha. Waxay cod ku raadiyaan haybta, iyagoo u arkaya inuu yahay habka ugu wax ku oolsan ee codad badan lagu heli karayo. Doorkii oday dhaqameedka ayaa xilligan isku rogay dilaal siyaasadeed.
Beeshiinaasoo odayaashii ah waxaan idinka rabnaa cod maanta. Siyaasigii ama hogaankii xisbigu isma iibinayo oo aragtidii ma iibinayo, laakiin waxa iibinaya odaygii oday dhaqameedkii baa iibinaya oo leh annaga oo beeshaasa waxaan idinka rabnaa in cod lana siiyo sidii hablaha la isku siinayo oo kale. Taasina waxay noqotay nasiib darro weyn ayay noqotay. Odaygiina waxa racyadiisa ama bulshadiisa ama taageerayaashiisa waxa ah bulshadii caadiga ahayd ba ah. Bulshadiina marka wuxuu ku hoggaaminaya wuxuu leeyahay maanta reerkeennu codkeennu waxa uu tegayaa halkaa ama xisbigaasi ama hebel ama heblaaye ayaynu codaynaynaa ama xisbi fulaan baanu codaynaynaa.
Dee qabyaalada kama madhna dabcan, dee xisbi madax maba noqonayaba, maba soo baxayo. Dee marka hore waxaaba lagu eegayaa xataa cuquusheenii iyo qaabkii fakarkeenna, tafkiirkeennii ayaad moodaa inuu corrupt noqdo, fasahaado, baaba'ay. Waayo shacabkeena, dadkeenni waxay ku eegayaan ninka raba inuu xisbi ama meel ku soo baxo, boodda reerkiisa lagu eegaya.
Xisbiyada gudahooda kama jirto isla xisaabtan ballaadhan, taasna waxaa garab socota in iyana ay maqan tahay isla xisaabtan dibadeed iyo korjoogistii hay'adaha kale ee dowladda. Si ay u noqdaan hayinkii lagaga guuri lahaa nidaamka tolka, xisbiyadu waxay ahayd inay yeeshaan fikir siyaasadeed iyo hiiraal maamul oo u gaara.
Dhahdaa haa, isla xisaabtan wuu jiraa, laakiin heerkii aynu doonaynay ma yahay? Hay'ad wadani ka sareyso oo la xisaabtami kartaa ma jirtaa? Tay naga maqanintaa wey.
Maadaama aanu dhismaha xisbigu aanu xooganayn, isla xisaabtan xoogganna ma jiro. Isla xisaabtanku wuxuu ku iman lahaa Marka qof kasta oo xubin ka mid ah xisbigani uu wax ku darsado xisbiga, maxaad igula xisaabtamaysaa? Lacagtan anigaa lahaa, musharaxaa keenay ama musharaxa qaraabadiisaa keentay ama dad kaloo ay asxaab yihiin buu ka soo helay. Maxaad kula xisaabtamaysaa financially? Marka haddaad saada la xisaabtan xisbigiiba waxba maad gashan.
Aragti waxay aragti intay isugu yimaadeen dad ay subscription fee bixiyaan oo dee dad ay ilaashanayaan maaha. Waa waxaa iska doorashada markay timaado un ma marka iyagana dimuqraadiyad kama dhex jirto. Waa meesha qofafku leeyihiin ee u xidhan yihiin. Waay waxay ka dhex jiri lahayd haddii anaan wax ku darsan sacrifice ka u sameynayo, dee aan kula xisaabtamayo. No, maxaan ku darsanaa iminka xisaabta jirta?
Buug baa la sameeyaa, xisbiyada dhami way leeyihiin. Ciddee akhrido oo hadhow kula xisaabtantana ma lihin. Marka xisbiga markuu buug buu samaysanayaa, waxaasaanu qabanaynaa, waxbuu sheegsheegayaa. Kursiga markuu goono siduu doonu yeelaya, cid la xisaabtanta ama ka daba tagta oo tidhaahda waxaa iyo waxaasaa tidhi ma lihin.
Taasi ayana ma muuqato, oo waxaa caddayn u ah siyaasiyiinta sida joogtada ugu kala guurguura xisbiyada. Xilliga doorashooyinkana waxaa alaabo dhacda in siyaasiyiin ka tirsana xisbi ay mar keliya ka dhex ilaacaan mid kale, iyada oo bilaa shuruud loo soo dhoweeyo. Guurguurka shakhsiyaadka xisbiyada ayaan marar badan laga garan suuqa kala iibsiga ciyaartooyada ciyaaraha ee xilliyada xagaaga.
Kaasi waxa weeyaan waa iska un damac shakhsi ah. Haddii jeer qofkaasi maaha qof yidhaahdo hoggaanka xisbigaan doonayaa, ma inaan isa sharaxaan doonayaa. Waa qof uun aan filayo inuu dana shakhsiya inuu leeyihiin bay u badan tahay, laakiin ideolojiyada aanu uga tagtayna.
Horta dee adduunka way ka jirtaa xisaabta qofka siyaasiga xisbigiisii haddii ay wada jaan qaadi kari waayaan oo wuxuuna ku diido, ama wax mabda ha ahaato ama wax shakhsiya, xisaabta way ka baxaan dadku. Laakiin innaga teenu waxaad moodaa inay aad u badan tahay, teenu xad ma leh. Marka waa un barakac siyaasadeed baan odhan lahaa, waa barakac siyaasadeed iyo bisayl la'aan.
Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, xisbiyada Somaliland ka jira maxay ku kala duwan yihiin?
Xisbiyada waxaan u malaynayaa saddexda magac baa kala duwan. Saddexda xisbi qaran, saddexda magac ayaa kala duwan, saddexda astaamoodna way kala duwan yihiin, saddexda calanna way kala duwan yihiin, sababtoo ah xeerkay ku dhisan yihiin baa sidaa qoraya. Wax halkaa loo dhaafay ku kala duwan yihiin anigu ogahay inta yareen xog hayo ma jirto.
Oo waxa kale lagu kala duwanaan lahaa maxay tahay? Bal ii sheeg.
Ma jiro wax kala gedisnaanshaha. Waxay u kala gedisan yihiin dabcan magacyada dadka hoggaanka, beelahay ka soo kala jeedaan, dadkuna yani marka ay xisbiga iyo waxaas ay kala dooranayaan, dee kuma doortaan aragti iyo fikir iyo qorshe iyo waxaas kuma doortaan, laakiin waxaa lagu doortaa waxa weeyaan uun waa degaan.
Waxay ku kala duwan yihiin xisbiyada Somaliland midabka iyo calanka, afkaar kuma kala duwana. Xataa haddaad eegto buugaagta xisbiyada ay diyaariyaan ee loo yaqaano manifestada ama platformka ay ka dhigtaan ee loogu talagalay godoloolada dowladdu ay leedahay iyo mashaakilaadka waddanka ka taagan oo dhan inay dunida inay dadka usoo bandhigaan, isla markaana xalka iyagu ay u arkaan inay muujiyaan oo ay hadday dowladda ku guuleystaan ay ku mateli doonaan, buugga ay ku qoraan ee manifestada la yihahdaa xataa laftiisu ma shaqeeyo. Maalinta uu kursiga fuulo xisbigaasi baa ugu dambeysa.
Xisaabta Somaliland ma kala duwana, duruufahay ku abuurmeen almost waa isku mid weeyaan. Marka waa run, waa isku cillado. Democracygii iyo systemkii iyo nidaamkii dhexdooda ahaa waa tan hadda ka hadlayay. Waa laga yaabaa wixii inay qoran yihiin shuruucdii iyo nidaamkii, laakiin aanay shaqaynayn. Marka waa sababta aan kuu leeyahay waxa weeyaan democracygii multiparty systemka ama nidaamka xisbiyada badan aynu rabnay qabyaalad inaynu kaga guurno inay shaqayn la'day, ma shaqaynayso.
Layaaliya waxay ku kala duwan yihiin oo maanta jira runtii dee ma jiraan. Maxay aragtidooda maxay ma jirto. Waa qofafkaasun baynu kala dooranaynaa. Waa saddex nin oo damac lahun baynu kala dooranaynaa. Saddexda nina aragtiya ma wadaan, waxay leeyihin waar reerkayga markoodii saddexda ka dambeeyana saas yani.
Ma odhan karno oo runtii dee hogaanka iyo calanka iyo magaca waa run, saddexdaba de way ku kala duwan yihiin, laakiin tiise dee gudahooda iyo shaqadu siday ku socotay, siday u operate gareeyaan, siday ugu shaqeeyaan, haddaad xafiisyadooda tagtana waad adigu maqraati waad ka noqon kartaa, waad garan kartaa, runtii way ku kala duwan yihiin.
Diin laguma kala duwana.
Waddan laguma kala duwanaa, xuduudaha waddanka laguma duwanaa, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqanka wadamada jaarka laguma kala duwanaa, arrimaha nabadgelyada iyo siyaasadda ee arrimaha gudaha laguma kala duwanaa, ilaalinta shuruucda iyo xeerarka laguma kala duwanaa. Waxaa lagu kala duwanaan karaa keliya oo hal shay, waxa weeye xisbigaygu markuu aaminsan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland gooniisutaageedu uu yahay wax aan laga noqon karin, macnaa inuu jiro xisbi kale oo leh anagu waa ka noqonaynaa oo anagu Soomaaliyaanu la heshiinayna ama Etoobiyaanu ku darsanayna ama Jabuuti baanu ku darsanayna ama waddan kale aanu ku darsanayna, inuu jirun baa ayaa markaa dee ka bedelaan karaa. Taasina waa shay keliya lagu kala bedelaan karin.
Wadamada kale ee dunida markaad eegto, the ideologies kala duwan baa jira. Ideology, mabaadi waaweyn oo siyaasi oo kala duwan baa jira. Mathalan, suuqa iyo dhaqaalaha sideed u maamuleysaa? Maxaan ku dhahdaay, siyaasadaada arrimaha dabaddu sidee bay, maxaan ku dhahdaay, noqonaysaa? Iskuullo waxaa jira dee daraasada sameeya, markaasi dadku iskuulladaasay ku kala ta'athuraan amaba ay kala raacaan. Waxaa jira wadamo dhaqaalahooda doona inay dowladdu dhaqaalaha maamusho oo sectorska waaweyn oo kale ay dhaqaalaha dowladdu maamusho. Sidaa innaga markaad u eegto, kala duwanaanshiyo siyaasi ahoo sidaa u weyni, maxaan ku dhahdaay, ma jiro.
Haddaba hogaaminta habboon ee ay u baahan tahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee Somaliland maxay tahay?
Soomaalidii hore markay dooranayaan caaqil, maxaa caaqilka Ingiriiska ba inoo keenay, suldaanadooda iyo wabaradooda iyo garaadadooda iyo magacay doonaan hoola baxeen. Dee reer baa lahaan jiray, laakiin quality-ga qofka waxaa la soo bixi jiray dadweynaha, bulshada meeshaa degan ayaa la soo bixi jirtay qofka iyagu doonayaan oy u gartaan, oo iyadoo adigu aad tahay qofkii dhaxal ku lahaa, ku xigay qofkaa qaadan lahaa, haddii aanay u bogin shakhsiyadaada oo aanay ka eegin meelo badan.
Warniyow, leader baa inoo dhalantay, qofun baa bedelaa. Dee nebi baa loo soo diri jiray weligeed baa umamta dad halaagsamay oo dhaqan ka xumaaday, dhaqaale ahaan u baabaayay, dee nebi baa loo soo diri jiray oo hagaajin jiray. Dunida aad arkaysay caddaanka iyo waxa rag un baa u kacayay dee leaders, qof leader ah. Inaga weli leader waana is it African problem?
Hoggaan wanaagsan oo aragti siyaasiya leh oo ummad himiladeeda iyo waxay doonayso uu ku xambaaraa lahi baawarka ugu sarreeya yimaado, waayo ummad halka laga hagaajiyaa waxa weeyaan waa halka ugu sarreysa. Marka dee weli waxaynaan helin hoggaan intuu himiladeena xambaaro oo uu qaado, hay'ado inoo dhisa, maxaan ku dhahdaye, la xisaabtami kara hay'adaha kale ee madaxa bannaana, oo de si sharci inta la dejiyo dabadeetana sharcigaasi sidii u hirgeli lahaa, u dhaqmi lahaa, lagula xisaabtamo.
Taabagalka dimuqraadiyaddu waa himilada muwaadiniinta Somaliland ay hiigsanayeen 20kii sano ee u danbeeyey. Waxay u arkayeen inuu yahay habka ugu habboon ee ay isu maamuli karaan, ku ilaalin karaan nabadda, una horseedaya horumar iyo badhaadhe. Balse weli waxa ku gadaaman caqabadahaasi isbarkan oo aynu ka soo sheekaynay, waxaana furdaamin u baahan arrimahan ay ka mid yihiin: kala saarista nidaamyada dimuqraadiyadda iyo kan qabaliga, in xisbiyadu isu diyaariyaan isla xisaabtan, hufnaan iyo hal abuur aragti siyaasadeed iyo ka xoroobid qabyaaladda, helitaanka ururo bulshada oo kaalingala, kala madax bannaanida waaxaha dowladda, maaraynta hirdanka danaha ee golayaasha xeerdejinta ee la xidhiidha doorashooyinka. Waxaa hubanti ah in hogaamin wanaagsan oo keliya ay Somaliland ka saari karto caqabadaha horyaala geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Waana su'aasha hortaala hoggaanka siyaasadda, aqoon-yahanka, indheergaradka, ururada bulshada iyo daneeyayaasha kale.